Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah odayaasha beelaha Ciise iyo Gudabiirse oo markii ugu horreysa bilaabay inay wax ka bedelaan xaaladda colaadda ee faraha ka baxday ee ka taagan galbeedka Somaliland. Xildhibaanada muxaafidka ah oo maanta ka dooday qodobada wax laga bedelaya dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay waxa ay ku bedesheen aqoonsiga ay siisay Israel. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku hanjabtay inay weerar toosa ku qaadayso Somaliland iyo cid kasta oo ku garabsiida aqoonsiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo aada u culus ee ka taagneed deegaanada galbeedka Somaliland, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo dhibaato xooggan oo ay ka mid tahay burbur hantiyadeed, muddooyinka ugu dambeeyena ay bilaabeen beelaha Ciise iyo Godobeersiga guud ahaanba inay gubaan guryaha iyo tuulooyinka ay ku kala noolaayeen, ayaa markii ugu horreysay waxaa bilowday dadaallo ay sameynayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Godobiirsi, kuwaas oo shirar la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo jooji lahay colaadda muddooyinka ugu dambeeyey ka jirta deegaanada galbeedka, taasi oo sababtay dhibaato dadku ay ku kala irdhoobeen. Waxaana odayaasha dhaqanku ay sheegeen wixii hadda ka dambeeya inay isku kaashan doonaan iyaga iyo maamulka Somaliland sidii colaadda loo jooji lahay. Sidoo kale wasiirka ayay ka wada hadleen in gebi ahaanba ciidanka milatariga Somaliland ee la dagaalamaya qaar ka mid a beelaha, gaar ahaan beesha Ciise ah, ay ka joojiyeen dagaalka iyo caraadinta hor kale ay sii sameynayaan. Waxa ay ka codsadeen inuu ka shaqeeya wasiirka arrimaha gudaha odayaasha dhaqanku sidii guud ahaanba waxyaabaha laysu qabtay ah mar kale dib laysugu soo laaba lahay, loona dhexdhexaadi lahay ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi. Guud ahaan arrintan ayaa si weyn u saameysay nolosha dadka ku nool gobolada Salal, Awdal iyo sidoo kale gaar ahaan magaalooyinka Boorama iyo Saylac iyo Lughaye, waxaana guud ahaantood kala go'ay xiriirkii walaalnimo ee ka dhexeeya dadka. Wararka qaar ayaa sheegaya inay gurmadyo hor leh ay soo gaarayaan furmaha hore ee dagaalka ay isaga soo horjeedaan weli beelaha Ciise iyo Godobiirsi iyo sidoo kale milatariga Somaliland oo dhinac kale kala dagaalamaya beesha Ciise. Gurmadyada kala duwan ayaa ka imaanaya dhinacyo dhowr ah, kuwaasoo guud ahaantood halkaasi soo gaarsiinaya saanad hub culus ah iyo sidoo kale xoolo loo qalayo ciidamada furimaha hore ka dagaalamaya. Arrintaasna waxay garab weyn kasii qaadatay sidii colaaddu ay usii labalixaadsan lahayd, mana jirta xilliga kan fursad muuqanaysa oo guud ahaan arrintaasi lagu soo afjarayo. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay saacadihii ugu dambeeyey colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, waxayna guud ahaantood si isku mid a ugu tilmaameen xaaladda xilliga ka jirta kana jirta galbeedka Somaliland inay tahay mid aada looga naxo, laga yaxyaxo, sidoo kalena sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed iyo kala irdhowga dadka deegaanka. Inkastoo aysan weli sheegin in colaadda la joojiyo, dhallinyaradana aysan ka soo saarin furimaha, in dhalinyaradu hubka qaataan, beeluhu is-abaabulaan, colaad xoogani xagkaasi ka dhacdo oo dadku ay ku dhintaan, kuwo kale ku dhaawacmaan, sidoo kale deegaanada lagu kala guurahay, waxay ka soo baxday amaro go'aan oo hore u gaareen ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi. Labada ugaas iyo mid walba midka kale ku baaqay inay beeshu isdifaacdo, guud ahaanna ay awoodeeda isugu geysto deegaanada galbeedka Somaliland, ayna ka foojignaato in deegaanadaasi lagala wareego. Arrintaas ayaa waxa ay keentay inay dadku kala irdhoobaan, midda dhacdana ay halkaasi sababtay hadalladii iyaga ka soo yeeray markii ugu horreysay, kaasoo ahayd gala dagaalka. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay dagaalka ka socda galbeedka Somaliland ujeedkiisa ugu horreeya ee maamulka Somaliland ay u qorsheeyeen inuu ahaa kadib diidmadii xeerka Ciise sidii guud ahaan Ciise looga soo afjar lahay deegaanada galbeedka, balse taas markay ku guuldaraysteen ayuu bilaabay sow sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inuu guud ahaan bedelo, inuu qorshaha u bedelo si xaalad milatariya in loo wajaho oo ciidamada hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena innagana laku amro inayna soo qabtaan. Balse taas xilliga kan ma shaqaynayso, ciidamadanaduna weli way dagaalamayaan, ayuu yidhi ugaaska beesha Ciise. Sidoo kale ugaaska beesha Godobiirsi oo weli diidan inuu hor fadhiisto Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay isaguna in xaaladda xilliga kan jirta ay tahay mid aan la daawo karin, loo baahan yahay xal ka duwan in xabad wax lagu xalliyo. Waxaana ka codsada dhammaan dhinacyada kala duwan ee dagaalka ku jira xilliga kan in la raadiyo xal wada jira.
Dhowr maalin ka hor ayaa laga dalbaday beesha Godobeersi inay ogolaadaan in colaadda la joojiyo, nabaddana la qaato, balse xilligaasi waa ay diideen, waana ka dhaga adeegan u hoggaansamaan. Maantay iyaga ayaa ogol. Sidoo kalena waxaa arrintaasi ka soo horjeeda beesha Ciise, gaar ahaan qaybta uu hogaamiye ugaaska. Balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa dadaalada oo wadaa waxay u muuqdaan inay arrintaasi furfureen, waxaana xilliga kan la arkayaa odayaal dhaqameed la fariisanaya wasiirka arrimaha gudaha oo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa deegaanada galbeedka Somaliland, waxayna heshiiska ugu horreeyey ku gaareen beelaha Ciise iyo Gudabiirsi odayaal ka mid ah gudaha deegaanadaas, iyagoo ka wada hadlay sidii colaadda loo jooji lahay. Inkastoo darafyada heshiiska la galay aysan ahayn kuwii markii horeba colaadda amray, haddana si ahaan marka loo fiiriyo waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka sida weyn looga yaqaano. Xaaladda galbeedka Somalilandna weli aad ayay usii cakirmaysaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirku xilliga kan oo wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada milatariga looga soo bixinayo goobaha ay isaga soo horjeedaan beelahan si xalka iyo nabadeynta halkaasi laga wadaahi ay u shaqayso. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada Gumays, Shimbiraale iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Oog ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta ka jirtay xiisad colaadeed oo si weyn saansaanteedu halkaasi uga muuqato. Xiisadda colaadeed ayaa waxay u dhexaysaa maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo qol walba doonayso inay gacan ku haynta Ceerigaabo si buuxda ula wareegto, xilli saddexda maamulba ciidamada kala taabacsan ay magaalada gudaheeda iyo daafaheedaba kala joogaan. Sidoo kale halka lagu magacaabo Oog iyo Gumays iyo Shimbiraale ayaa waxaa isaga soo horjeeda tuulooyinkaas iyo tuulooyin kale ku xiran ciidamada kasoo kala jeeda maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa la hadlay saraakiisha una sheegay xadgudub kasta oo lagu sameeyey deegaanadooda inay ka hortagaan, halka uu amarkii ugu dambeeyey siiyey Jenaraal Cabdi Madoobe oo hogaamiya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa inuu dib uga laabtay go-aankii ahaa in laga bedelo taliye Mahad Cabaashe, in laga soo wareejiyo gobolada Sool, Sanaag, Cayn, loona wareejiyo gobolada Salal iyo Awdal. Waxa uu sheegay xilli kan in taliyahaasi uu halkiisa sii joogi doono, siina hogaamin doono ciidamada ay maamulka Somaliland ka amar qaata ee ku sugan deegaanadaasi. Xiisadda ayaa aada uga sii dartay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, mana jira ilaa hadda waxal ah oo arrintaasi laga sameynayo. Xildhibaanada muxaafidka ah ayaa maanta ka dooday wax kabeddelka dastuurka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 12aad ee wadajirka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdilaahi Cumar Abshirow iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mudane Cabdilaahi Xirsi Timcade. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa u amba qaaday doodista cutubyada afarta ah ee dastuurka la doonayo in laga bedelo kumeel gaarka, iyadoo qodobada ay ka doodeen ay ka mid ahayd 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad. Waana xildhibaanada labada aqal oo aada uga dooday qodobkan ay soo gabangabeeyeen ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay bilaabay ka doodista qodobka cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka, waxaana guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare oo kulanka soo xiray, waxaana uu sheegay in laga sii dooni doono cutubka shanaad ee dastuurka sidii maalmaha soo socda, ayna halkaasi kasii ambaqaadi doonaan doodista ku aadan dhammaan cutubyada la doonayo in wax laga bedelo. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka tirsan labada gole laga mamnuucay inay soo galaan xarunta baarlamaanka, waxaana ay ka wadaan bannaanka baarlamaanka inay samaystaan, sida ay sheegeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenna shirarkooda shir guddoomiye. Balse shirka halkii loogu talagalo oo ahayd golaha shacabka waxaa maamulaya Baarlamaanka caadiga ahaa oo xubnahooda ay muxaafadka yihiin. Guud ahaan dastuurka ayaa walaac xooggan iyo khilaaf ka dhex abuuray mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa ay dowladdu ka wado Muqdisho ee wax looga bedelaya dastuurka ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid muujinaysa mas'uuliyad darro, loona baahan yahay in arrintani dib looga laabto, dastuurka wax ka beddelkiisuna uu noqdo mid la isla ogol yahay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi horudhaca oo ka socda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xubnaha soo gaaray oo saraakiil amni lagu tilmaamay iyo sidoo kale wafuud horudhaca kana soo hormaray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxa ay degeen qaar ka mid ah hoteelada, iyagoo guud ahaanba qiimeynaya xaaladda. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu furmo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Shirkan ayaa lagu go'aamin doonaa haddii uu furmo doorashada 2026, xilliga doorashadu qabsoomayso iyo sidoo kale doorashada habka loo qabanayo iyo nidaamka ay noqonaysa intaba. Xilliga kan hadda ma jiro wax la isku raacsan yahay oo arrintaasi la xiriirta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku doodaya in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, sidoo kalena dastuurka wax ka beddelkiisa uu noqdo mid hirgala, baarlamaankuna inta ay ka gaaraan ay beddelaan, wixii ka dhimana ay beddelaan baarlamaanka 12aad marka la gaaro xilligiisa. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay si toosa u sharaxay waxyaabaha ay ku bedesheen aqoonsigooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayay warbaahinta Sky News qeybteeda Carabiga ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay iyo arrimaha la xiriira midnimada Soomaaliya iyo Somaliland iyo dib u yegleelidda waxa ay u bixiyeen Somaliland oo heshay aqoonsi, sida ay u arkaan dowladaha ka falceliyey arrintaas iyo guud ahaan xaaladaha ku gadaaman. Waraysiga oo socday ku dhowaada nusu saac ayaa su'aalo lagu weydiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana ka mid ahaa waxa ay Somaliland ay ku bixisay aqoonsiga ay ka heshay Israel, arrintaas oo ay sheegeen inay noqotay arrin si weyn saameyn xooggan ugu yeelatay dunida. Madaxweyne Ciro ayaa xusay in ay tahay tani mid laga wada hadlay, isaga oo sheegay in Somaliland ay taageersan tahay qorshaha nabadda ee Trump uu ka wado marinka, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay u keentay inay dunida inteeda kala soo jiitaan. Lama soo hadal qaadin, lamana soo jeedin, lagamana hadlin, waxa kama jiro, waxba kama jiro, ayuu yidhi madaxweyne Ciro, inaan bedelayno annaga dhaqankeenna iyo sidoo kale calamaanteenna. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa sheegay in ay taageersan yihiin qorshaha nabadda ee uu wado madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Magaalada Hargeysa waxaa dhanka kale ka socda kulamo door ah oo looga wada hadlayo go'aanadii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland ay ka qaadan lahaayeen xaaladda murugsan ee xilliga ka taagan galbeedka. Madaxweyne Ciro ayaa maantay mar kale kulan deg dega isugu yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiin hore oo ka soo jeeda galbeedka Somaliland, waxayna guud ahaantood ka wada hadlayaan xaaladaha soo kordhay ee galbeedka iyo guud ahaan sida loo wajihi karo xadka ay Soomaaliya iyo ay wadaagaan Jabuuti. Waxaa aada u xumaaday calaaqaadka dalalka Jabuuti iyo sidoo kale xadka ay la wadaagaan Somaliland, waxaana taasi ay meesha ka saartay xiriir wanaagsan oo in muddoa ka soo dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa si toosa ula safatay midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti inuusan marnaba aqbali karin wax kasta oo ka soo horjeeda arrintaas. Taasina waxa ay tahay mid ka soo horjeeda go'aanada u gaarka ee madaxweyne Ciro uu ku doonayo inuu xilliga kan ku hogaamiyo deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in xilliga kan loo baahan yahay in la wajaho xaaladda Jabuuti. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay sida weyn isugu dhow yihiin dowladda Jabuuti ee dowladdiisa ka mid ah ayuu kala hadlaya sida dib loogu soo celin karo xiriirka kala dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda in go'aano dib uga noqosho ah horey go'aano u gaaray madaxweyne Ciro ay ka soo baxaan. Madaxweyne Ciro ayaa xilliga kan isku dayaya sifo kasta iyo qaab kasta oo ay suurtagal ku tahay in looga laabto go'aan kasta oo horey u sababay khilaaf soo kala dhex galay dalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland.
Inkastoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Somaliland ee hore u haystay baasaboorada Jabuuti guud ahaantood lagala laabtay, xilliga kana ay kusoo dhaceen baasaboor la'aan. Waxaana inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ku safra qaarkood baasaboorada ay kala yimaadeen dalka dibaddiisa, qaar wata baasaboorada dalalka dariska iyo sidoo kale kuwa baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga, taasi oo u suurto gelinaysa inay ka qayb galaan shirarka caalamiga ee dalka dibaddiisa ka dhacaya. Balse siyaasi aan wadan baasaboor ajnabi ah oo dalka dibaddiisa oo kala yimid ama sidoo kale aan wadan baasaboor dalalka dariska iyo kan diblomaasiga awood uma yeelan karo inuu tago shirar badan oo ka baxsan dalka gudihiisa. Inta badan madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa isagoo ka mid ah qurbo joogta ka timid dalka dibaddiisa, wuxuuna wataa baasaboor oo kala yimid wadamada Yurubta. Balse xildhibaanada aan wadan iyo wasiirada sawiradaas baasabooradaas oo kale waxaa ku adkaaday socdaalkii iyo shaqaday u hayeen maamulka Somaliland. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantahay.